Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 29, waa suuratu Alanfaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyo, in tattaquu Allah, haddaa Ilaahay ka cabsataan, yajcal lakum furqaanan, wuxuu idin siin doonaa furdaamin. Furdaamin weeye, wax waloo idinku adkaadaba uu idinka furdaamin. Wayukafir cankum sayi'aatikum, gafafkiinuu idinka dhaafi, idinka asturi. Wayakfir lakum, dembigiinuu dhaafi. Wallaahu dulfadli alcadiim, Ilaahay baa dheeraad weyn leh. Waid wakti xus, Nebi Maxamedow, yamkuru bika aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa ee Maka joogay Qurayshi markay ku shirqoolayeen. Shirqoolku muxuu u socdaa? Liyuhbituuka, si ay kuu xidhaan, aw yaqtuluuka, ama kuu dilaan, aw yukhrijuuka, ama kuu mastaafuriyaan. Wayamkuruun, way ku shirqoolayaan. Wayamkuru Allah, Ilaahayna makri ku munaasibuu kula dhaqmaya. Wallaahu khayru lmaakiriin, cid makri samaysa Ilaahay baa u fiican. Waid wakti xus, waidaa tutla dheh, marka lagu dul akhriyo, calayhim gaalada, aayaatuna, qur'aanka iyaga marka lagu akhriyo gaalada, qaaluu waxay yidhaahdeen: qad samicnaa, maqalay qur-aankaa, low nashaau, haddaanu annagu doonayno, laqulnaa mila haadaa, annaga laftiga iyagaa intanoo kale ku yeedhin karno, akhrii karna. In haadaa kani muu ahaanin ilaa asaatiiru lawaliina, ummadihii hore khuraafaadkoodii weeye iyo sheekabaralaydoodii. Qur-aankii bay sidaa ku yidhaahdeen. Waid wakti xus, Nebi Maxamedow, qaaluu ay yidhaahdeen gaaladii Quraysheed: allaahuma, Ilaahayow bay yidhaahdeen, in kaana haadaa huwa alxaq, qur-aankan iyo diintan hadduu yahay wax jiro oo dhab ah, min cindika, agtaada ka yimi, fa amdir calaynaa, nagu soo daadiyo, nagu soo da'siid sida roobka, xijaaratan min asamaa, dhagaxaan xagga sare Ilaahu naga soo daadi bay yidhahdeen. Aw i'tinaa, ama nasii oo nagu halaag, bicadaabin aliimin, cadaab kulul. Alla wuxu uhi: wamaa kaana allaahu, Ilaahay muu ahaanin, liyucadibahum, gaalada mid cadaabaya, wa anta fiihim, adoo dhex jooga cadaab caama kuma ridaya siday codsadeen. Wamaa kaana allaahu mucadibahum, dadkan ummadaada Ilaahay ma cadaabaya, wahum yastakfiruun, iyagoo wardiyaya oo istikfaarta iyo dembi dhaafka ku wardiyaya. Labada arrimoodba ammaan ba u yihi. Ummaddiisa Ilaahay waxba kama qarinin, isagoo doonaya inay dadku hodmaan oo ay hanuunaan, ay horumaraan buu Ilaahay doonaya. Dadku inay halaagsamaan Ilaahay ma doonayo. Maa yafcalu allahu bicadaabikum, Ilahay wuxuu leeyahay cadaabkiina maxaan ku falayaa haddaa ii mahadnaqdaan oo aydaan gaaloobin? Dee maxaan ku falaya inaan iska kiin dhibo? Boqoradaa dadka iska bukaasoo iska dhiba oo dhibkooda ku raaxaystee, Ilaahay dadkan wuxuu doonaya inay badbaadaan, iyagaa la kari laaya. Marka wuu tilmaamaya Rabbi, wuu u yeedhay, waa yeedhmooyinkii lixda ahaa suuraddu ay koobsatay. Dadkii ashahaadanayu Ilaahay u yeedho, wuxuu ihi: haddaa Ilaahay ka cabsataan, Ilaahay furdaamin buu idin siinaya. Furqaanku waa furdaamin. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waa makhrajkaasoo kale oo wax kasta oo cidhiidhi kugu yimaada Ilaahay baa kuu furfuraya. Dembigana waa lagaa dhaafayaa, kiisa weyn iyo ka yarba. Wayukafir cankum sayi'aatikum, waa gafafkii baa Ilaahay kaa asturaya, cidiba arki maysaba, ceebtaaduu Ilaahay asturaya. Waxalla waxaa dembi leedahayna wuu kaa salabaynaya. Fadli weyn oo isagun laga helana waa kula diyaar. Cajaladuu Ilaahay dib ugu celiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ayaamihii adkaa isaga iyo saxaabaduba inay xusuustaan, oo maalmaha adag markaad xusuusato waa in mahadnaqu soo horeeya ood Ilaahay u mahadnaqdaa subxaana wa tacaala. Bal dib u xusuusa baa lay maalmihii ama wakhtigii ay gaaladu kuu shirqoolayeen ee laguu tashanayay. Waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay arkeen nimankii Quraysh ee sanam caabudka ahaa inay dacwaddiisii istaagi laada oo maalin walba ay sii danakacayso oo ay horumar samaynayso, ayay tashadeenoo meel Daarunadwo la idhaahdo Oo Kacbada agteeda abay isugu yimaadeen, waa guri halkaasay fadhiisteen. Waxaa la yidhi maanta warkiisaa meel lagu tiirinayaa Maxamed wuyna dhibay, marka arrinkiisa waa inaan meel iskaga xidhnaa. Wax alla wixii arrin la bidayey odayaashii iyo cafaariidoodii oo dhan baa isu yimi. Ibliiskii la odhan jiray dee dagaalkan Beder ka qayb galayna isaguna isagoo metelaya odayaashii xaggaa ka soo dhaadhacay oogada reer Najdi ayuu soo dhex fadhiisto. Maxaad ahayd bay yidhahdeen markuu albaabka marayo. Dee waxaan ahaa buu ihi arrin kalaan maqlay culuse, oday xaggaa ka yimi, aniguna dee erey dhaan wadaan idiin tuuri, oo aniguna waxay ila tahay waan idinku kordhina, waxba xumayn maayo. Bal soo fadhiista bay yidhaha, nin haybad le baabaad u eg tahay. Sidii buu isaguna kaga qayb galay arrinkii. Wuxuu markaa markii la wareejiyey saddexdana la kala dooranayay, liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk. Miyaynu xidhnaa mise waynu waddankaynu ka qaxinaa, waynu barakicinaa, waynu iska erinaa, mise waynu dilaaba? Marka ra'yigii u horreeyey kolkii lasoo bandhigo ahaa aan xidhno, raggii aada u caariday Ibliis baa ka mid ahaa, yihi maya, dhegtu wuxu saarayaa meeluu uga neefo dadka waayi maayo, kuu mar hadal la helana wuu duufsanayaa. Markaa dumarkii iyo carruurtu saa kaga joogsan maayaana xabsi ku joogsan maaya, xabsigaa inaga dhiga. Haddaba aan erino, halka loo eryuunbuu dadka soo urursanoo intuu soo noqdaa unbuu idin barakicin buuhi Ibliis. Markii dambe waxaa lagu go'aamiyey oo Abijahal baa yidhi waxaan aniga ila tahay arrinaydaan soo qaadin, oo sidaa kutub tafsiir ay xusayaan dee qisadu in habatat hadday sugnaato. Wuxu uhi aniga waxay ila tahay buui Abijahal yidhi ra'yi aydaan soo qaadin baan soo qaadayaa oo ah Quraysh jilibadeeda kala duwan midba nin dhallinyaro aan ka soo saarno xoog lahoo seeftiisa sita, hal mar Maxamed seefaha ku kulmiyaan. Qolada qoyskiisa jifadiisuna Quraysh oo dhan la dagaalami kari maayana, waxay ku qanci doonaan mag inay qaataan. Warkiisu halkaasuu ku aamusaya. Ibliis baa farta ku fiiqa, wuxuu uhi rag iskuma jire, ninkaasa arrinka haya, ninkaasa arrinka haya yidhi Maxamed ha lagu quuste eh kaa ku daayey buui. Go'aankii sidii baa lagu qaatay. Waa tii dhallinyarada la soo kiciyey, gaadh baa laga qabtay guriguu nebigu ku jiray. Malaku Jibriil baa u sheegay. Markaa markuu adeerkii Abudaalib u sheeguu yihi arrinkaasaa la wadaana, dee waa kii maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa ilaahay baa ii sheegay oo waan ogahay, inkastoo qisada Abidaalib ay daciif tahay oo dee hijradu ay ka dambeysay. Almuhim ilaahay baa u sheegay. Marka rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam inta waagu barayay seefahooda la soo baxayaan muu sugine, tilmaan ilaahay buu ku socdaaye. Caliy bnu Abi Daalib buu uhi cadiyow halkaygaa imika igu arkayaan waa kuwa daaqadda iga soo egay, adigu jiifso. Wax alla wixii ammaanooyin aynu haynay ee dahabkii iyo lacagtii iyo wixii qaaliga ahayn nimankan aan u hayey, ila ninkay saa u eryanayaan wuxuu u hayaa qasnadoodu u hayaa, waxay dhahan cid kale ma aaminsanine, diintaadanba iska wado, xaggaa waan isku khilaafsanayn, laakiin xaggan ammaanada adigu noo hay. Way kala kacsantahay arrintoodu. Ammaanadii dunyada way ku aamineen, tii diintay ku diidaynoo shaydaan baa ka dhex hadlaya. Calina wuxuu ihi ammaanadaa inaga bixiyo u hadh. Calina fidaa'i buu noqdayoo fulay muu noqon, rag oo dhan ninka u geesisanaa buu ahaa. Waxaa laga yaabaa dee mid fulaya wuxuu odhan lahaa dee waxaad la rooraysa ha igu reebine, bilaa aniga intoo la iisoo dee albaabka la soo jebiyo dee kow seefta la isaar me waan huwanayaa buuhi go'aaga ka bax. Sidii buu ku huwaday. Subaxdii wuxuuna ay arkeen nebigii oon meeshii joogino, Cali unbaa ka soo toosay meesha, warkiiba uu dhammaaday. Almuhim waktigaasay aayaadku dib u celinayaan ummadda oo ilaahay uu xusuusinaya subxaana wa tacaala. Manay dilina, ilaahay baa badbaadiyey. Waa kaa ilaahay ka jawaabay xaalad waxay iyagu raadsanayeen. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu, waktigay ku shirqoolayeen xos, liyuhbituuka inay ku xidhaan bay u tashanayeen, aw yaqtuluuka ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuka ama ay ku eriyaan. Marka umay suuro gelin dilka ay go'aansadeen. Wayamkuruuna wayamkuru Allah, makrigoodu waa shirqool ku salaysan itaaldarre iyo khiyaamo iyo gabasho. Makriga ilaahayna gabasho iyo itaaldarre wuu ka fog yahaye, waa miduu ula soo badheedhayoo wixii ay mutaysteen buu mariyey. Oo nimankii waxaan samaynayay waxay ahaayeen Beder raggii bannaankeeda la jiifiyey ee halkaa lugta wada taagay iyagoo tawafay, ee uhi nebigu baktigooda soo ururiyo, xorfadan ama bohoshan weyn kusoo ururiya. Xorfadii baa lagu soo ururiyey 70kii nin halkaa ku baktiyey. Halkaasuu kala hadlayo, wuxuu lahaa wixii ilaahay ii ballan qaadoo guula waan helaye, idinku wixii ilaahay idiin ballan qaadayoo guuldaraa ma hesheen? Cumar baa wuxuu lahaa way tawafeeno way baktiyeeno, maxaad kala hadlay? Way maqlayaano waanay jawaabi karayn buu. Markaa makriga ilaahay waa kaasoo isagoo u bareeray buu caamalahum bimaa yastaxiquun, Wixii ay mutaysteen buu ku abaalmariyey. Wallaahu khayru lmaakiriin. Waidaa tutlaa calayhim aayaatuna, marka aayadaha Ilaahay lagu dul akhriyo gaalada, waxay odhan jireen waanu naqaanaa intan oo kale, annaguba waanu odhan karnaa. Annadru bnu lxaaris nin la idhaahbaa ka mid ahaa gaalada. Koras buu u tegey nimankii Bershiyanka ahaa mar reer Eeraan. Wuxuu uhi nimayo nin baa naga soo dhexbaxayna wareeriyo dadkiiba duufsadee, bal aniguna waxaan ummadda u sheego ibara. Markaa qisooyinkii iyo durbaano la garaacay iyo waxbaa la isugu soo hagaajiyey iyo majaajilooyin iyo sheeko xariir, waxaasaa la soo baray. Meeshuu nebigu ka wacdiyey dadkaba wuu daba fadhiistaa, waxbuu ku akhriyaa, waxna wuu tumaa, musiguu garaacaa. Markaasaa wuxuu idhaahdaa kaayagebaa war wanaagsan, malaatiisu caajis bay hayde, taydanaaba cajsigii idinka kicisay. Sidaasuu muddo ku daba soconayay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagana uu calaamadiyey arrintiisiioo niman nebiga sidaa u canjilayaa ka mid ah nimanka gaalada ah oo nebigana saa u eedeeyey. Abijahal maqaaladiisiina Ilaahay si gaar uu soo qaatayoo waxaa ka mida niman Ilaahay bariyey cadaab uu cirka ka soo dejiyo iyo miduu iyaga ku abaalmariyo. Haddii arrintaasi xaq tahay bay idhahdeen, kuwaasaa ka mid ah. Ilaahay ummaddan cadaab caama kuma soo dejinayo sidii ummadii hore. Markuu Nebi Maxamed dhex joogo calayhi salaatu wasalaam, cadaab caama kuma soo dejinayo mar labaad intay istikfaarta wadaan ee dad mustakfiriinihi, almustakfiriina bilasxaar, dad habeenkii iyo maalintiiba Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya inta ay jiraan. Waxaa markaa halkan aynu ka fahmaynaa taqwada shayga la yidhaahdaa qiimahay leedahay nolosha qofka muuminkaa, doorka wanaagsana ay ku leedahay taqwada Alla ka cabsigu. Intee aayadood baa soo noqonaysa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati wayucdim lahu ajran, suurat alaaq. Halkanna Ilaahay wuxuu uhi in tattaquu llaaha yajcal lakum furqaana. Marka arrimuhu ay kaa murugaan, haddaad Ilaahay ka cabsanaysood xaggiisa u iftiimiso, u cararto, taqwadaas waxay leedahay iftiin iyo nuur gudcurka oo dhan kuu siraadaya, oo wax alla wixii kaa muruga iyo xaqa kaa qarsooma Ilaahay baa ku iftiinaya. Marka furqaanku waa furdaamin baynu af Soomaaliga oo waa furqaan fi ddiini wa fi dunya wa fi lxayaati wa fi lmamaat. Meel walba arrimaha adduunyadu markay kaa murgaan, haddaad Alla ka cabsi leedahay, Ilaahay baa albaabada kuu furaya wixii kugu adkaadaba. Arrimaha diintu haddii ay kaa murgaan, haddaad Alla ka cabsi leedahay, Ilaahay baa fahamkii wanaagsanaa kuu furaya iyo xifdigii iyo horumarkiibuu kuu furaya. Marka Ilaahay iska dhis subxaanahu wa tacaala, oo ishiisana iska eeg, oo ummadaha kale ha iska eegi. Qiimahaasay leedahay taqwadu. Waxaa halkan aad ka arkaysaayoo mustafaadaadka ka mid ah, markuu Ilaahay ka warramayay nimanka gaalada iyo shirqoolkoodii, ereyada uu isticmaalaya waa wada ficil mudaaric: liyuhbituuka, yaqtuluuka, yukhrijuuk. Arrintani arrin dhacday bay ahayd. Waxaa dhacay ficil maadi baa lagu isticmaalaa. Ficilku waa maadi, mudaaric iyo amar. Marka maadi waxa weeya wixii dhacay baa loo isticmaalaa, mudaaricna waxa soo socdaa loo isticmaalaa. Marka waxyaabuhu faa'iideeyo ficilka mudaaric waxaa ka mida maa yusama fi cilmi almacaani alxuduuthu watajadud, shaygii oo kolba cusboonaanayo laba kaclaynaya ayuu muujinayaa. Taa macnaheedu waxa weeye nimankaa gaalada ah ee ahlulbaatilka loo yaqaana laa yanaamuuna can mucaadaati alxaqi wa ahli, xaqa iyo ehelkiisa xaqa ku abtirsanaya dagaalkay ku hayaan kama seexdaan. Oo waxaa lagu leeyahay hadda ayay wadaan xabsigii, oo hadda ayay wadaan dilkii, oo hadda ayay wadaan qaxintii, taasay u taagantay. Intaasun kumay joojininoo weli way sii wadaan. Waa yatajadad, maalinba maalinta ka dambaysu cusboonaanaya. De intanay nebiga ku hayeen waa intanaynu idaacadaha ka arkayno, aynu tiifiyada ka wadno, ee dadka ashahaadanaya islaamkii alla yaqaankii adduunka meel kastay joogaanba intanunbay ku hayaan. Marka sababtaasaa ficilka maadi waxyaabaha uu faa'iideynaya ficilka mudaaric ayay ka mid. Laakiin waxaa bushaare ah, mahmaa balaga amruhum, mahmaa balaga makruhum, faina makra Allahi min waraa'ihim. Shirqoolkoodu intuu doonaba ha lahaado, itaalku doonaba ha yeeshee, kii Ilaahayna xagga dambuu kaga jiraa. Wallaahu min waraa'ihim muxiit, Ilaahay baa koobay subxaana wa tacaala. Marka yuu qalbigu kaa dhimanine, qalbiga inaad ka noolaato ballanka Ilaahay aad ku kalsoonaato weeye.
Low nashaau laqulnaa mila haada. Gaaladu waxay yidhaahdeen waxaanoo kale waanu odhan karnaa. Taasina waxa weeye tashwiihooda iyo dicaayadoodu laa tatawaqaf. Gaalku mar walba dicaayaddiisuu ka sheegaa meeluu wax ka baahiyo, canjilaadiisa, ceebaynta islaamka, u bahalogelinta dadka, ka firdhinta. Ila ninka Nadru bnulxaaris waxaanuu samaynaya weli gaaladii way samaynayaan, madaxdoodaa samaynayo, falaysuufyadoodaa samaynayo, baaxisiintoodaa samaynayo. Nin waliba wuxuu isku daya inuu dhaliil islaamka iyo ehelkiisa usoo helo, isagoo diin muqadasa oo aan dhaliil lahayn. Marka shaqadii ay berigaa wadeen weli kuwanina way wadaan. Nacasnimo waxa ugu filan gaalkaa hadalkan yidhi: "Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faandir calayna xijaarata min asamaa." Caqlina male, cilmina male. Caqliga wanaagsani wuxuu keenaya haddii uu xaqdoon yahay wuxuu odhan laha: "Allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika fahdina ilayhi." Ilan qofka haddii la idhaha ma xaq baad doonaysaa mise baatil baad rabtaa, ka baatilka wada laftiisaa yidhahda may xaq baan wadaa, aniga laftigaygu baatil ma waday. Hadda baatil buu wadaa. Dadku waxyaabaha ay ka murmaa waxaa ka mida baatilka iyo halowga iyo jahliga iyo cidina kuma abtirsata. Waxaa ka jaahilka ahee halowsan ee baatilka wadaa markaad intaa ku eedayso wuxuu leeyahay: "Maya, anuu baatil ma wado, jaahilna maihi, mana halowsani." Hadda kani intiibuu isaga laftiisu qiranayaa, wuxuu ku leeyahay: "Baatilkaygaa aan wado haddii uu baatil yahay oo Nebi Maxamed xaqii wado, Ilaahw ihalaag." Hadduu inuun caqli leeyahay wuxuu odhan lahaa: "Ilaahw xaqaa hadduu xaq wado igu hanuuni," ayuu odhan lahaa. Nasiib darrada ku dhacday ka mid. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayadda 33: "Wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Karaamaduu Ilaahay siiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, karaamaduu Ilaahay siiyey iyo waxa aynu Ilaahay ugu tawasulayna aynu ugu dhowaanaynaa inuu yahay camalka saalixa, camalka saalixa iyo ducada rasuulka iyo jiritaanka nebiga ayaynu Ilaahay inagu karaameeyo. Lidaalik baa Cabdillaahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay Ilaahay ummaddan wuxuu siiyey laba ammaan, laba arrimoodoo uu ku magan gelinayo oo cadaab caama ay kaga badbaadi karaan. Labada arrimood waxa weeye dhex joogga nebigu ummadda uu dhex joogay, oo waa kaa Ilaahay yihi ummaddan cadaab caama ku soo dejin maayo wa anta fiihim, adoo nool oo ummadda dhex jooga. Markuu inaga tegeyna ammaanka labaad aynu haysanaa waxa weeye inaynu Ilaahay ku ururaynaynu dembi dhaaf weydiisanaynaynu gefkeenna qirsannahay. Wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun, ammaanka labaad weeye. Marka hadduu nebiga inaga tegey, istikfaartiina la iska daayo, Ilaahayna la xusuusan waayo, mid walibana isqanciyo oo dembigiisa ku faanayo, cadaab caama ka eg. Waa wakhtigu khasfiga iyo maskigu imanayo, marka dadka dhulka lala goynayo weeye ee wixii ummadihii hore lagu sallidi jiray ay ku dhici doonaan. Idan waxyaabahaynu ku badbaadaynaa buu ka mid yahay camalka saalixa, gefkeennana aynu qiranayno, Ilaahaynu dembi dhaaf weydiisanayno subxaanahu wa tacaala. Marka dembi dhaafku waa wax lagu noolaado oo marnaba aan laga weynaan karayn, ama gef ku dhac ama ha ku dhicina, istikfaarta waynu badinaynaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee habeenkii iyo maalin, gelinka hore iyo gelinka dambeba min 100 jeer buu wardigiisa ku jiray astakfir Allaha waatuubu ilayh, astakfir Allaha waatuubu ilayh. Waa min adkaari asabaaxi walmasaa, dikrigaynu subaxdii akhriyayna habeenkii bay ka mid tahay. Bal noloshiisaa la yidhi kusoo gebagabee: idaa jaaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Waa dhowdee xayaatada kusoo gebagabee baa la yidhi istikfaarta ah. Marka taasina wuxuunay sheegaysaa uun sida aynu kaga badbaadi karna halaagga. Ila Ilaahay hanuunkeenna iyo horumarkeennuu doonayaaye, Ilaahay wuu inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, cid baa la garansiiyo. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.